Kulanti wacan wanaagsan, halkan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookan isla Maxamed. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkeena waxaan rabnaa inaan ku eegno dagaalkii dhanka fanaaniinta maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey, gaar ahaan Sharma Boy King CK, isna youtuber ah, ayaa marmarka dambe cirka isku sii shareerayay, iyadoona hadda ay marayso xaaladii ugu adkeyd. Haddaba saan muuqaalkaasi kugu faahfaahino, waxaan rabnaa inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso, fikirkaaga waxay kula tahay in aad noogu reebto qaybta commentiga. Dagaalkan oo in muddo ahba soo jiitamayay, sidoo kalena u dhexeeyay labadaasi dhalinyaro ee caanka ah baraha bulshada, ayaa waxa uu marmarka dambeysa maalinba maalin usii dhiibayay mowduuc cusub, iyadoona dadka sidoo kale falanqeeya arrimahaas, weliba si gaar dhalinyarada isticmaalsa aaladda TikTokana, ay walaac badan ka muujinayeen. Sidoo kale Sharma Boy ayaa dagaalkiisa waxa uu noqday inuu marba markaas dambeysa uu ku qaado qof walba oo caanka ah social media. Si gaar ah waxaa lagu soo warramayay maalmihii u dambeeyay, sidoo kalena iyaguba ay sheegeen Qurux Kudhigle oo youtuber ah in lagu dhuftay lix strike ka badan ah oo halis weyn u galay YouTube-kiisa. Sidoo kale Muniir isna waxaa lagu dhuftay copyright oo aan ahayn strike, laakiin copyrightkaas marmarka qaar wuxuu halis gelinaya dhaqdhaqaaqa YouTube-kaaga iyo sidoo kale barnaamijyada aad soo gudbinayso. Wuxuuna Muniir sameeyey wax walba oo ku saabsan Sharma Boy sugaantiisa ama reactionadii hore uga bixiyey inuu private geliyo. Taasi waxay keenaysaa in Sharma Boy uusan marnaba raalli keen qof kasta reaction isaga kasoo bixiya ama dagaalka isaga CK u dhexeeya ama Big Moha iyo isaga Sharma Boy dhanka fanka ah reaction un ka bixiya ama Big Moha u xagliya ama dhaho heesahaas sidaasuu ku fiican yahay qofkan ama CK sidaasuu ku xun yahay ama ku fiican yahay la dhaho. Sharma Boy wuxuu durbaba sameynaa inuu strike ama copyright uu ku dhufto dhammaan qof walba oo kasoo hadla mowduuc isaga ku saabsan. Taasina waxay dhaawacaysaa qofka sharaftiisa. Waxaa loo baahan yahay qofka haddii mar uu caan yahay waa inuu dulqaad lahaadaa, la macaamil karaa bulshada. Waxaa jira dad ku jecel, dad ku neceb, dad dhexdhexaad ah. Bulshada intaas ay iskugu jiraan. Laakiin haddii aad tiraahdo qof walbo iga soo hadla waa necbahay, dagaal ayaan ku qaaday, adiga ayaa marwalba dhibaato ku geysanaysaa. Sidoo kale xogtan heleyna waxay sheegaysaa in CK qoyskiisa lagu dacweeyey, si gaar ah weliba beesha uu ka dhashay ay la xiriireen Sharma Boy iyo qaar ka mid a qoyskiisa, sida ay dad ku dhow markaas ay noo sheegayeenba. Odayaashii CK-na waxay ku jawaabeen hadda inaysan jaanis u haynin laba dhalinyaro dagaalkooda, isla mar ahaantaana ay hadda ku jiraan dagaal dhankaas iyo furmahan ay ku maqan yihiin. Weliba si gaara CK waxaa la sheegay in loogu dacwooday nabadoon Xaad oo ah afhayeenka guud ee beelaha Hawiye. Isna waxa uu sheegay nabadoonka inuu ku sugan yahay xilligan furmaha dagaalka oo dagaal kula jiro Al-Shabaab, ilaa uu kasoo laabtana hadda uusan diyaar u ahayn ka hadalka laba dhalinyaro oo social media isku haysata, uusan waqti u haynin. Sidoo kale arrintaasi waxaa maalmahanba lagu soo lifaaqay Maslax Mideeye oo ahaa saaxiibka dhow Sharma Boy. Isna waxaa cadaadis lagu saaray inuu degdeg uga soo hadlo arrinka ah in wiilka Sharma Boy uu dhalay Maslax Mideeye, intii Sharma Boy uu maqnay xaaskiisana uu la jooga Maslax Mideeye, sida markaasi CK reaction uu bixinay uu ku sheegay qaar ka mid ah dadka caanka ee TikTok isticmaalan ay sidoo kale iyagana barahooda bulshada ay kusoo qorayeen. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa marmar ka dambeysa cirka isku sii shariiray, waxayna taasi cabsi welwel ku abuureysaa gabdhaha caanka ah oo ay sheegayaan in sharaftooda iyo sumcadooda xilliga wix ka dambeeya loo soo dhigtay ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Haddaba adiga daawanay, maxay kula tahay arrintaas isqabqabsiga ilaa iyo heerka dacwada ay gaartay? Fikirkaaga qaybta comment waad noo wareebi kartaan. Muuqaalkan waxaa ka codsan inaad like saarto, sharena aad noo taabato. Nabad iyo warsan.